War reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo. Qoomkan ummadda ku soo duulay inay tirtiraan, aan iska qabanno annagoo wada jirna.
Maalin unay heryada iska riddaa. War Muqdishoy, maxaa kuu dhiman? Maxaa rabtaa inaad sugto? Goormaa heryada iska tuuraysa? Ilan waa wada ognaha taariikhdii kala duwaneed ee soo martay, waa wada ognaha.
Kuwani waa mas-uuliyiinta mucaaradka, sidoo kalena xilal kala duwan ka soo qabtay dalkani Soomaaliya. Waxa ay gebi ahaanba ka quusteen oo xaalad quus ah ay ka muujinayaan xilligani marxaladda dadka shacabkaha ee caasimadda ku dhaqan ay ku jiraan. Maalnimadii shalay ahayd wixii ka dhacay magaalada Muqdisho waa la wada ogaa, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Hooyooyin iyo caruur bannaanka fadhiya oo waxaa la arkayay hoygii iyo sidoo kale baradii ay u hoyanayeen gebi ahaanba laga burburiyey oo loo awood sheegtay. Shalay oo keli a ma aysan ku ekaanine, maanta ayayba ka sii daran tahay. Qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho maanta dhulka ayaa lala simay. Caruur yaryar oo dugsi qur-aan ku maqnaa ayaa la arkayay iyaga oo markii ay soo laabteen guryahoodii oo la dumiyey meeshii ugu imaaday. Haddaba xaaladda dalka uu ku jiro waa mid markani aan laga sheekayn karayn. Dadkii shacabkahaa waxa ay markani ay walaac xooggan ka muujinayaan sii joogista iyo in magaaladani ay nabad ku sii ahaadaan. Laakiin madaxda mucaaradka ah oo xalay shir jaraa'id qabtay ayaa waxa ay dadka shacabka u sheegeen in heeriyada ay iska qaadaan. Xataa waxaanay guumaysi lama dhihi karayo. Dadka la guumaysto iyo wadamada dadka guumaysta marka aad fiiriso iyo taariikhihii hore, xataa Soomaaliya sida loo soo guumaysan jiray, ma jirin dad sidani loo geli jiray. Guumaysiga waa in si guud uun korka lagaaga maamulo ee ma aha in lagu dhaafo guryahaagii iyo baradaadii. Haddaba weli dhulboobkii oo kasii socda magaalada Muqdisho, dadkii shacabka ahaa oo gebi ahaanba markani micin badaya dhagaxa iyo sidoo kale waxa ay gacantu u gasho inay isku difaacaan, iyo weliba dad badan oo markani ku naf waayey shaqaaqadii shalay iyo ciidankii markaasi galay xaafado ka mid ah degmada Yaaqshiid ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya markani waxa ay noqotay meel gelgelin ah, meel dadkii shacabka lagu gumaadayo. Xataa barakac oo keliya tan ma aho ee waa gumaad cad oo dadka loo geysanayo. Haddana cidda u geysanaysa waa ciddii dowladda u ahayd ee la doonaya in dadkani ay dar yeesho, ka danta yar ee sii tabarta yarra ay garab qabad u samayso. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu caadaystay hantida dadka shacabkaa ee la boobayo. Goor hore ayaa dhulkii danta guud markaasi laga farxashay, sida horeyba aan idinku sheegnay. Haddaba askarta ayaa markaasi waxaa amar uu ku siiyey Xasan Sheekh Maxamuud in waajibaadkooda ay gutaan. Waajibaadku muxuu yahay? Waa amarka lagu bixiyey in markaasi dukum daakum laga dhiga xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Qofku haddii uusan haysanin lacag $30,000 oo cadiin ah uusan miiska saaraynin, gurigiisa waa uu weynayaa. Hadda waa qofka markaasi haysta dukumentiyada iyo sharciyada caddaynaya lahaanshiyaha dhulkan ay degan yihiin. Dadka qaarkood dhididkooda ayay meeshaasi ku degan yihiin oo guryahaasi ay ku dhisteen, caruurtoodana markaasi ay ku masruufaan. Haddii dowladdii laga waayay daryeel iyo sidoo kale adeegii dowladda iyo in dadkani ay taageerto, miyay nabadgelin weyse? Waa su-aalaha markaasi la isweydiinayo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda in laftigiisa ay uga dhammaatay siyaasadda Soomaaliya, mar dambena uusan ka haweysanaynin in wax xil ah, xataa agaasime wasaaradeed ayaa ugu yaray inuu ka qabto, ayaa markani si ba'an dhulkii u boobaya, isagoo sheegay in bishan gudaheeda la doonaya in markaasi lagu soo gebagabeeyo oo xaafadaha dhiman oo dhan markaasi Lagu soo burburiyo, iyada oo goor horeba laga sii gatay ganacsato calooshood u shaqaystayaal ah oo magaalada Muqdisho qaarkood ay ku sugan yihiin, halka kuwo kalena ay markaasi qurba joog yihiin. Waxaan jeclahay, daawadayaal, bal inaan muuqaalkeenan kusoo gebagabayno hadallada shalay ka soo baxay Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, oo ahaa kuwa markaasi ay dadka ku dhiirigelinayeen inay is-abaabulaan, heeryadana ay iska qaadaan. Dulmigan iyo dulinimadan looma dulqaadan kara reer Muqdisho, ayay dhaheen, ee waa inaad ficil muujisaan, si cadna iskugu celisaan. Bal waa kuwanee daawasha wacan.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii maantay ku shahiiday degmada Yaaqshiid. Waxay ahaayeen, Allaha u naxariistee, dulmidiidayaal shahiiday una shahiidaya iyagoo difaacanaya hoygoodii ay degganaayeen, sharaftoodii iyo qoysaskoodii. Sidoo kale waxaan u duceynaynaa dadkii maanta meeshaas ku dhaawacmay in Ilaahay si dhaqso ah ugu boogadhayo, eheladooda dayacanna u dhib yareeyo. Magaalada Muqdisho maanta waxay ugu suntan tahay taariikh mugdi ah. Maanta waxaa ka dhacay magaaladan qaxi ka dhacay ebid ee ugu darnaa maanta waayahan. Dowlad shisheeye naguma soo duulin, Alqaacida naguma soo duulin, Shabaab naguma soo duulin, dagaal sokeeye ma dhicin. Dadka maanta magaalada Muqdisho laga barakiciyey oo uu ka dhacay qaxii ugu badnaa, waxaa qaxiyey dowladdii la rabay inay dadka Soomaaliyeed iyada u adeegto, sharci darana ku joogta oo wakhtigeedii dhammaaday. Dadkaas Soomaaliyeed oo maanta la qaxiyey, hooyooyin iyo aabbayaal iyo carruur, jidadka ayay waran yihiin. Degmo walba ayay u qaxeen, gaajo iyo duruuf ayay la ildaran yihiin. Dadkaas Soomaaliyeed waxbarashadoodii waa baaba'day, oo caafimaadkoodii waa baaba'ay, oo noloshoodii waa baaba'day, oo caawa hooyooyinkoodii iyo aabbahood walwalka ugu badan waxa waaye carruurtaas sidee loo daryeelayaa. Dowlad wakhtigeedii dhammaaday oo sharci darre ku joogta ayaa dadka sidaas u barakacinaysa. Wiilka Soomaaliyeed oo maanta la barakiciyey waxaad barbar dhigtaa nus qarni ka hor ama ka badan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday markuu intaa la ekaa, dowlad Soomaaliyeed ayaa siin jirtay waxbarasho lacag la'aana. Wuu og yahay weli wiilka maanta la qaxiyey noloshiisa, maskaxdiisa waxaa ku jiri doonta: waxaan ahay ninkii uu ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh barakiciyey, uu mustaqbalkiisa ku baabi'iyey, uu soo dhibaateeyey. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga oo dadka la kicinaya fiirsanaya oo markhaati ka ah oo aaminsan inaysan ku imaanayn, iyagana waa ku imaanaysaa. War reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo. Qoomkan ummadda ku soo duulay inay tirtiraan aan iska qabanno annagoo wada jirna. Ciidanka Soomaaliyeed ee loo adeegsanayo inay ku duulaan hooyooyinkood iyo aabbahood, inay isweydiiyaan waaye: yay u shaqaynayaan? Yay amarka ka qaadanayaan inay dadka soo laayaan? Berri waa laydinla xisaabtamayaa. Qofkii maanta qof xabad ku riday, qofkuu yahana waa la ogyahay, dadka ay ka dileenna waa ogyihiin, dowladdaana dowlad baa ka dambaysa, waa laysu imaanayaa, waa la xisaabtamayaa. Kuwa waxaa wax ku dilaysaan Waa dad Soomaaliyeed oo dad ay dhulka ka dhacayaan. Weli lama arag in qola ay soo qaadato ganacsato ah ay tiraahdo annagaa dhulkan iska leh, nooga kaca, 60 tignikana habeen 9 saac ay soo wataan. Soomaaliya unbay ka dhacdaa. Ciidanka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ciidanka ka tirsan, inaad ogaatiin waa waxa aad ka shaqaynaysaan waa inaad idinku mustaqbalkiina u dhaarateen aad god ku ridaan. Ha yeelinina, ha noqonina ma liibaanayaashii lagu liibaanay intaad dunida joogtaan. Aakhirana ka fikira maalintii la idin weydiiyo maxaa dadkaas u disheen. Dad baa noo soo dirsaday inaan u dhacno. Ilaahay idinka yeeli maayo. Adduunyo iyo aakhiraba ha iska hadlaynina. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo, annagu maanta waxaan u soo istaagnay shacabka Soomaaliyeed inaan u muujinno inaan garab taagannahay, diyaar u nahay inaan garab istaagno, dulmiga muuqdana inaan u taagannahay inaan nidhaahdo lama qaadan karo. Qof kasta waa inuu soo istaagaa, isaga difaaco si walba uu isaga difaaci karo dowladda sharci darrada ku joogta oo u joogta keliya inay dalka boobto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta hadda waxa yaalla waa wax hore u soo socday, laakiin waxa soo kordhay waxa waaye in diyaarada la kiciyey oo ciidankii madaxtooyada ay barakicinta si toosa uga qayb qaadanayaan. Beryihii lasoo dhaafay waxaa la arkaya cagaf cagafyadii ciidanka xoogga oo dhulka lagu duminayo. Maantana waxaa la arkayay ciidamadii militariga oo dadka dhashiika ku ridaya. Waxaa la arkaya diyaarado joog hoose ku socda oo dadka cabsigelinaya. Waxa ay la dirirayaan waa shacab Soomaaliyeed oo guryahooda degan oo dan yara oo noloshu ay culeys ku tahay, oo loogu talagalay dowladdu inay hoy fiicanna u hesho, kala shaqayso inay nolol fiican helaan, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, inay carruurtooda u helaan shaqo iyo mustaqbal wanaagsan. Meesha intaas ay sugaayeen waxay la kulmeen xalay saqdi dhexe ciidamo ku gadaaman oo garaac iyo dil iyo handadaad iyo cay iskugu daray. Arrintaas marka waa arrin aad iyo aad u fool xun, arrin laga aamusi kara ma aha, arrin laga filaayey dowlad mid wakhtigeedu uu joogo oo uu sax yahay iyo mid wakhtigeedu dhammaadayba lagama sugaynin. Marka waa uga tacsiyeynaynaa dadka ku dhintay, Allah u naxariisto inta ku dhimatay, inta dhaawaca Allaha caafiyo, inta barakacdana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa bedel khayr qaba inuu siiyo. Sidaan wada ognahay, hadal waa la sheegay, wax badanaa laga hadlay arrimahan. Cid maanta ay mugdi uga jiro dulmiga dowladdaas wakhtigeedu dhammaada ay samaynayso ma jirto. Waxaa dadka loo barakicinaya dhulkooda in la iibsado waa wax kale ma ah, dembi ay galeen ma aha, canshuur ay bixi waayeen ma aha, dowladnimo ay diideen ma aha. Dhulkiina ama lacagta laydinka rabo keena ama xoogaan idinkaga kicinayna. Arrintaas arrin qabata dadka danyarta ah ee masaakiinta ah ee mudan in la garab istaago ma aha. Sida aan wada ognahayna, dowlad sideedaba waxaa loogu talagalay dulmigan inay ka hor tagto, amni sugto, cadaalad samayso, kala dambeyn keento. Dowlad iyada xooggii loogu talagalay in amni lagu sugo oo nabad looga shaqeeyo oo argagixiso lagula diriro shacabkii ku barakicinaysa, arrin laga aamusi kara ma aha. Magaaladan culaysyo fara badanaa soo maray, culaysyo kuwaan ka badanaa soo maray, taariikhay leeda, waa la wada yaqaanaa. Maalin uunay heryada iska riddaa, war Muqdishoy maxaa kuu dhiman, maxaa rabtaa inaad sugto, goormaa heryada iska tuuraysa? Ilan waa wada ognaha taariikhdii kala duwaneed ee soo martay, waa wada ognaha. Qof la arkaba wuxuu isleeyahay adoo gurigaaga iska jeefa, khayr qaba inta baxo oo dulmiga qaado, adugu meeshaada nolosha ka wado. Laakiin sida walaalkay Cabdikariima u sheegay, nin gurigiisa la soo dumiyey, nin hadda la duminaayo iyo nin loo socdo.
Maalin dhawood waxaan u malaynaa halkan inaan idinla wadaagno xog ku saabsan haddii guryaha la dhameeyo oo dhulka la dhameeyo, xaggee loo socdaa? Waxaa loo socdaa guryaha boosaska waaweyn laftigooda in haddana lacag lagu soo rogo oo la yidhaahdo digitalka la gelinayaa, lacag bixiya. Marka maalin walba gurigaagaa lacag ka bixinaysa baada oo meelay aadaysa aan la ogeyn. Runtii waa nasiib darro. Dowladda Soomaaliya maanta waxa u yaalla tiraday ka bateen, kuma mashquulsana. Waxay ku mashquulsan tahay dhul xaggee laga sheegay, halkaasay taaganta. Marka dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dadka danyarta ah, masaakiinta inay u istaagaan la rabaa. Waxaan rabaa mashhad muhiima inaan fahamsannahay oo Qur-aanka uu noo sheegayo u eg maanta midka ka dhacaya magaalada Muqdisho inaan soo qaato. Mashhadkaas waxaa waaye aayadda Ilahi wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaani aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Bal dhegeyso aayaddan. Aayaddan waxay leedahay dadka Ilaahay rumeeyey ee jidka Ilaahay ku dagaalamaya, u dagaalamaya dadka mustadcafiinta ee tabarta daran oo rag iyo haween iyo caruur leh oo leh Ilaahow qaryadan daalimada anaga bixi. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya dulmi mise dulmi ah? Dulmi waa. Dadka la barakiciyey maxay leeyihiin? Maxay leeyihiin? Ii sheega. Kuwaas waxay lahaayeen rabbanaa akhrijnaa min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Waxaad rabtiin dhammaanteen inaan ka mid noqonno dadka ay ka cabanayaan dadkaas oo ay leeyihiin waa dhaalimiin dadka ku jira magaaladan. Qayb maa rabtaa inaad ka noqoto? Maya. Sabab aa qayb uga noqotaba malihi ma jirto. Ma talaa ku leedahay? Ma go-aankaa wax ka gaartay? Ma shaqadaa wax ku leedahay? Maya, waa ka soo horjeedaa. Marka meeshan waa laba saf. Saf waxaan sameeyey mid raalli ku ah iyo mid diidan oo ka soo horjeeda. Intaas waa. Marka kee dooranaysaa? Midka ka soo horjeedaa dooranaysa, waajib ay kugu tahay. Marka waxaan aaminsanahay annaga dowladdan waqtigeeda waa dhammaaday. Waxay ahaaday inay ku mashquusho wada hadal iyo dib u heshiisiin iyo doorasho see loo qabtaa heshiis lagu yahay. Waxay ahaaday inay ku mashquulaan amniga. Waxay ahayd inay ku mashquulaan inaan cidna la dhibaataynin. Dadka hadda barakacaya ma Shabaabaa barakiciyey? Ma dowladda shisheeyaa barakiciyey? Maya, dowladdaa barakicinaysa. Marka maxaa u malaynaysaa dowlad waqtigeeda dhammaaday ee haddana dadkii barakicinaysa? Dadkan waxay ahaadeen guryo inta loo helo oo dhul loo helo, loo dhiso, la dejiye ahayd. Xataa hadday caqli leeyihiin, dhulkan ay gadaayaan intay dhul kale ugu gadaan oo u dhisaan oo koronto u gelshaan oo biyo u geliyaan oo iskuullo u dhisaan ay gey kareen, lacag badan uga soo haraysa. Laakiin caqligaas ma jiro. Maxaa yeele wax ka soo haraayaba ma leh. Wax walba in la qaataa la rabaa. Bilaahi calayk, dad oo basiibo ka hari waaye shidaal ka warrama inay qodaan oo shidaalan qodayna ay ku dhahaan ugu qanciyaan. Ya caqligal ma noqonaysa? Ma noqonaysa. Ammaano haddii la waayana adduunya waa dhammaatay. Dowladda sideedaba waxaa looga fadhiya ammaano iyo cadaalad, taasaa looga fadhiyaa. Waxaan rabaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee ciidanka ah ee loo dhiiba xabadda, dhegihiina ku maqlaysa maanta wiilka waxa uu ku hadlaya, askarigaa xabadda ridaya. Hor dadka xabadaha loogu talagalay in lagu rido kuwan ma aha. Macrakada marka la joogo oo Shabaab la hor taagan yahay waa fulay, waa soo carartay. Marka shacabka la xabadaynaayo geesiyaataa laguma celi karo. Yakhzi caleyk, waa dadnimo xumo. Caruur iyo haween iyo waayeel iyo dad xanuunsan inaad barakaci soo disho, taas laguma keenin meesha. Waxaan leenahay saraakiisha ciidamada, madaxda dowladda, arrintan arrin masiirkeeda uu fiican yahay ma aha. Arrintan Soomaaliya meel xun ayay u wadaa, ha laga joogo. Intay gooru goor tahay ha laga joogo. Dadka Soomaaliyeed meelaa joogtiin, fulanimada dhaafa, guryaha ku jirtiin dhaafa, u soo baxa dadka masaakiinta oo garab istaaga. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Anaga dhintii tacbaan gurihii aan dhisnayn laga dumiyey oo xoog lagu dumiyey, reer tabareedaan iska nahay.
Adoog waa la geeyey, kastoo yar jooga waa dhintay leelay naxtin ma oo.
Naxtin aageed ayuu u dhintay. Xabadaha habeen hore dhacayay oo ka naxay Markaan soo qaadanay isbitaalka intaan u dhaweynin, alxamdulilah, waaba geeriyooday. Shalay aabba saxriiraan kusoo bixinay, saxriiroo ku dhintay. Alxamdulilah, Ilahi waa noo fududeeyey, alxamdulilah.
Iskala hadlaayo nimanka askarta unoo la hadlaayo oo dhahayo dhulka maana xoogaysiin, anigoo dhahayo waxay waa la soo waday adooga. Hadii la soo waday adooga waa la geeyey, kastoo yar haduu joogo waa dhintan leelay keena naxtin ma oo gurigoona kaa lahayn, guriga una kaa iska lahayn. Ilaaha wax leh, unugu wax malaha karni. Marka amarkigaas ka dhacay, amar haduu kugu dhaco maxaa ugu dhacda lama yidhaaho. Soo waxaa garata maaha. Marka amarkaas aan ugu qabta meeshaan gurigaasa maxaa kaco meega ay igu koreen, ilmahana ay igu koreen oo sosocdo, dad waaweyn, dad oo banaanka u baxeen ay igu koreen. Taas waa joogay. Hadda boobsiinaaba laysoo gelsho, waxaaba lay dhawowaaya guriga waaba lagaa xoogaa, guriga waaba lagaa xoogaa, saasaaba laysoo gelsho. Meel kalen ku noolaada ma qabo. Gurigaas mooy maana guri kalen ku noolaahayo ma aan qabo. Dowladda waxaan fariin u diri lahay inay gurigay iisoo xanaanayaan.
Nabadto adogaan naga dhintay tacbaan gurihii aan dhisnayn laga dumiyey oo xoog lagu dumiyey. Reer tabareedaan iska nahay. Anigii waa faham darsanahay, qaskaanaan ka bararsanahay iyo jilbahanaa la iga hayaa. Waxaan rabaa intii wax ay adiga qabatiinaan rabaa. Guriga intaasanaan ku noolaan, shatigaani xataa waa naga dhumay. Xaafad xagga haddii soo jiridi waa soo baxay intaa la keenay soo isku dhintay. Haddis intii Afgooye lagu dumay. Haddii waxaan codsan inayna kaalmayso, kaalmaan u baahannahay. Ani shaqada ibrahim anigaan sida u xun haddii jeedid waxaan subiyey 1 meter iyo 10 Maxamed Siyaad Barre oo taaganaan subiyey, macal garaadaarkiisaan subiyey, cilmiyaan leeyahay. Haddana qof wax iga qarsahaysa ma leh, waa jirina.
Anigoo ah Maxamed Daalib Iftiin oo aabbahay oo xalay ku geeriyooday Daynile, wuxuu ku naxtin aaweed ayuu u dhintay. Xabadaha habeen hore dhacayay oo ka naxay. Markaan soo qaadanay isbitaalka intaan u dhaweynin, alxamdulilah, waaba geeriyooday. Marka dowladda iyo madax gudoomiyaha Mungaab waxaan ka codsanaynaa in dhulkeena noola badbaadiyo. Aan ka codsanaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed inay wax noo qabtaan. Shalay aabba saxriiraan kusoo bixinay, saxriiroo ku dhintay. Alxamdulilah, Ilahi waa noo fududeeyey, alxamdulilah. Haddana waa soo aasnay. Wax hadda wax noo qabtana ma leh ummadda Soomaaliyeed aan ka ahayn. Waxaan ka soo baxnay iyadoo laisku buuqayo, xabada iyo ka dhacayaan, ka baxa, ka baxa dhahay, xataa guriga si aan kusoo fiqina waa waynay. Marka alxamdulilah, sidii aan kusoo wadanay. Wallahi xaaladda waa iska xuntahay wiil, hataa wax dugti taa waxaan ku dhiganaa hataa ma haysano. Wallahi nolol xunaan ku jirnaa, wallahi meel qaxootiyaan ku jirnaa oo anaga aan lahayn yaa oo haddaba alxamdulilah halaasaan kustoor mahad aan kushena oo macnaha ammaankaas nagu siiyey. Maana guri hadda aan leenahay male, kaasaan lahayn, kaasna barkacana lagu subiyey. Xoog xoogmana Ilaah xoog leh. Marka madaxweynaha iyo gudoomiyaha waxaan ka codsanaynaa in dhulkeena noo badbaadiyo, meel kale aan haysano ma leh. Marka taasaan ka codsanaynaa in Ilaahay si degdeg ah wax noogu qabtaan. Walaalaha ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay garab istaagaan ayaan ka codsanaynaa si ugu dhaqsiyaha badan. Meesha ku rafaadsannahay.